يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: acdaaru salaa, salaada acdaarteeda, yani waxyaabaha cudurdaarka ah ee salaaddu ay ku tegeyso ama qofka ay kaga tegeyso. Salaada in waktigeeda la ilaaliyo waa waajib. Salaadda waktigeeda ilaalinteedu waajib weeyaan. Wakti ay soo gashay, wakti ay baxdana waa leedahay. Marka haddaba maadaama ay tahay salaadda waktigeeda in la ilaaliyo oo waktigeedii lagu tukado, waxaa jira cudurdaaro qofka dhaafinayn ama qofka ay kaga tegi karto. Ka cudurdaaradu waa laba. Acdaaru salaati ithnaani, cudurdaarada salaadu waa laba. Annawmu, hurdada, iyo wanisyaanu, ilowga. Labadaas ayaa qofkii salaaddii ay kaga tegi karta, inuu seexdo oo hurdo ay ku dhaafto, iyo inuu ilaawo oo ilow ay ku dhaafto. Marka dambe haddii ilow ay ku dhaaftay, marka uu xusuusto ayaa uu tukanaya. Haddii hurdo ku dhaaftayna, marka uu soo tooso ayaa uu tukanaya. Waxaa u daliilay xadiida Anas radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam: ida raqada axadukum can asalaa aw gafala canha falyusaliha ida dakaraha, faina allaha yaquulu waaqim asalaata lidikri. Markuu midkiin seexdo ee salaadda uu ka seexdo, aw gafala canha, ama uu ilaawo, falyusaliha, ha tukado, idaa dakaraha, markuu xusuusto, sidoo kalena uu soo tooso. Marka xadiidkaas wuxuu tusinayaa in cudurdaarka ay kaga tegeysa qofka salaaddu ay tahay hurdada iyo ilowga. Man nasiya salaatan falyusalli ida dakarahaa, laa kafaarata laha ila dalik. Waay, marka cudurdaaradu waa labadaas. Shuruud salaa, salaadda shuruud ay leedahay. Shuruudu salaati, salaadda shuruuddeedu, hamaaniyatun, sideed weeyaan. Ta koowaad, tahaaratu alxadathayn, labada xadath, alakbar waalasqar, labadaas oo qofkii markaasi uu daahir ka yahay ama uu ka dahaaro qaato, iyo watahaaratu can alnajaasati, nijaastii oo iyadana nadiif laga yahay ama qofku ka dahaaro qaato, fi thawbi, marada, iyo walbadani, jidhka, iyo walmakaani, meesha uu ku tukanayaba uu ka daahiriyo, wa satru lcawrati, cawrada asturitaankeeda, wa istiqbaalu lqiblati, iyo qiblada qaabilitaankeeda weeye shuruudii, wa dukhuulu lwaqti, iyo waqtiga soo gelitaankiisa, iyo waalcilmu bifardiyatiha, inay markaa salaadu waajib tahay oo la og yahay oo qofku ogaado, wa an laa yactaqida, iyo inuunu ictiqaadin, fardan min furuudiha, waajib waajibaadkeeda ka mida, sunnatan, sunna inuunu u ictiqaadin, waijtinaabu lmubtilaat, iyo wixii markaasi salaada jebinayey in laga fogaado oo laga durko. Halkan wuxuu inooga tilmaamayaa shuruuda salaada. Salaadda shuruud bay leedahay. Shuruudaasi sideed buu inoogu sheegay. Waxaa ugu horeeya tahaarat alxadathayn. Horta intaynaan gelin tiradooda, shardi maxaa la yidhahdaa? Shardi waxaa la yidhahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuud. Maa yalzamu min cadamihi alcadam waa waxa haddii la waayo wuxuu shardiga u ahaana la waayo. Haddii isaga la waayo, wuxuu shardiga u ahaana waa la waaye. Maa yalzamu min cadamihi alcadam.
Waxaa ka dhalanaya cadam. Tahaaradu waa shard, waxay shard u tahay salaadda. Haddaa dahaaradii la waayo, salaaddii ma ansaxayso. Weyse, dahaarada weysada baa ka mid a. Cawrada oo la asturo, sidii halkan noogu taalla, waa shardi weeyaan. Haddaa cawradii la asturi, salaaddii shardi u tahay. Haddii markaa cawradii la asturi waayo, salaaddii asixi mayso. Marka waa waxa haddii la waayo shardigu u yahay, haddaa la wuxuu shardigu u yahay, shardiga haddaa la waayo wuxuu shardigu u yahay baa markaa la waayey, oo ah matalan salaaddii iyo wixii lamidka ahaa. Laakiin haddaa la helo in shaygu shardiga u ahaa la helaa, kama waajibayso, kama dhalanayso. Maalan qofku hadduu cawradiisii asturo, inuu tukadaa shardi maaha. Hadduu weysaystana, inuu tukadaa shardi maaha, hadayna salaaddii joogin. Marka haddaba waxaa ugu horreeya tahaarat alxadathayn, labada xadath oo daahir laga yahay. Tahaarada xadatheynka ayaa markaasi ta koowaada. Xadatheynku waa weyse la'aanta qofkii bilaa weyse ah ee aan weyse qabin inuu weysaysto, qofkii meedhasho waajiba saaran tahayna inuu meedho. Kaas waa mid. Ka labaad waa waalطahaaratu can alnajaasati, nijaastiyo oo iyadana la iska nadiifiyo. Xaggee laga nadiifinayaa? Saddex meelood: fi thawbi, marada, waalbadani, jidhka, waalmakaani, iyo meeshii lagu tukanayay. Intaba waa la nadiifinaya. Ilahay wuxu uhi: wahiyaabaka fatahir. Marka saddexdaa meeloodba waa laga nadiifinaya. Qofkii tukanayey waxaa waajib ku ah jidhkiisii hadday nijaas ay saaran tahay inuu nijaas iska nadiifiyo, maradiisiina saasoo kale hadday nijaasaysan tahay uu iska meedho, ka nadiifiyo nijaastii. Sidoo kalena meeshuu ku tukanayeyna inuu iyadana nadiifiyo. Shardiga saddexaad waxa weeyaan satru lcawrati, cawrada asturitaankeeda. Cawrada in la asturaana waa waajib weeyaan. Cawrada iyada wuu inoo keeni doonaa dadku sida ay u kala duwan yihiin, oo rag iyo dumarka isku cawro maaha. Dadkii waaweynaa iyo carruurtii yaryareed sabiga ahaa, ilmihii yar sabiga ahaana dee isku mid maaha iyaguna. Marka wuu inoo tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Marka cawrada in la asturaa iyaduna waa maxay? Waa shart, waa ka saddexaad wey. Ka afraad waistiqbaalu lqibla, qiblada in la qaabilo. Qofku inuu qibladii qaabilo markuu salaad tukanayo oo salaadiisii uu qiblada la qaabilo, iyaduna waa shardi weeyaan. Haddaa la waayo, salaadda asixi mayso. Qibladuna waa alkacbatu almusharafa, waa kacbada la sharfay weeyaan. Waxaana qiblo lagu magacaabay lianna almusalli yuqaabiluha, qofkan tukanaya iyaduu qaabilaya, saasaa loogu magacaabay qibla. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waa kacbada weeyaan, kacbada u jeesa baa la yidhi. Culamada qaar ka mid arkaantii ku dareen istiqbaalka qiblada, laakiin waa isla halkii uno, haddaa rukni laga dhigay iyo haddaa shardi laga dhigay labadaba, haddii qofkii uu qibladii salaadiisii la qaabili waayo oo meel aan ahayn qibladii uu tukado, dee salaaddiisi ma ansaxaysa wey. Imisan hayna? Imse shardi baan sheegnay? Afar. Ka shanaad wa dukhuulu lwaqti, waqtiga soo gelitaankiisa wey. Shardiga shanaad waa dukhuul waqti, waqtigu inuu soo galo, oo salaadna la tukan maayo waqtigeedii oo aan soo gelin. Maalin horena waynu tilmaanaan u malanay. Waxa weeyaan salaada waktigeeda oo aan soo gelin haddaa la tukado, salaaddii ma ansaxayso. Markuu waktigeedu soo galo waa la soo celinaya. Salaada waktigeedu uu joogo oo la tukadana adaa'an baa la yidhaahdaa. Salaada waktigeedu uu baxay oo la tukadana qadaa'an baa la yidhahdaa. Yacni salaadda waa la tukan karaa waktigeedii oo baxay. Yaa tukanaya? Laakiin qofkii salaaddu ay ka tagtay baa tukanaya. Waxayna noqonaysaa qalay noqonaysaa. Laakiin salaaddii waktigeedu soo gelin ka hor hadduu tukado, salaaddii ma asaxayso weeyaan, wuu soo celin doonaa markuu waktigeedu soo galo.
Shardiga lixaad, waalcilmu bifardiyatihaa, iyo in la og yahay waajibnimada salaada. Yani qofka waa inuu og yahay salaadu inay waajib tahay. Duhur waa waajib, casr waa waajib, maqrib waa waajib, cishi waa waajib. Waa inuu ictiqaadsan yahay oo og yahay inay waajib tahay. Salaad inuu tukanayo waa inuu ictiqaadin sunna inay tahay. Wa an laa yactaqida, waa inuu ictiqaadin fardan min furuudihaa, waajib waajibaadkeeda ka mida, sunnata sunna waa inuu ictiqaadin. Furuudda ay salaadu leedahay iyo waajibaadkeeda waa inaanu u ictiqaadin inay tahay maxay? Sunne. Faatixadoo la aqriyo waa rukni, rukuucdii waa rukni, sujuuddii waa rukni, ictidaalkii waa rukni, atixiyaadka ugu dambeeya waa rukni, nebigo lagu saliyo sala alla ly slama waa atixiyaadka ugu dambeeya waa rukni. Yani waa waajib. Waa inuu ictiqaadaa kuwaas inay waajib yihiin, waa inuu ictiqaadaa iyagana. Waa inuuna u ictiqaadin sunna inay yihiin iyadana. Waay, hadduu ictiqaado dhammaan afcaashuu la imanaya inay sunno tahay, barhkeed ama barhkeed uu sunno yahay, barhna uu waajib yahay, uuna kala soocaynin, laakiin inteeba waajib inteeba sunna aanu kala soocaynin, salaaddiisa asixi mayso. Waay, wuxuu ictiqaaday dhammaan afcaashuu la imanaya inay wada waajib tahay, salaaddiisa waa sax wey. Haddaba afcaashuu la imanaya qaar baa sunnaa, ficil buu la imanaya sunnaa marka, laakiin wuxuu wada ictiqaaday inay wada waajib yihiin. Marka de waa sunno iyo ziyaada wey waajibkii, taas dhib ma laha. Lakin dhibku muxuu ka imanaya? Inuu dhammaan wada ictiqaaday inay sunno tahay. Marka waxaa ku jira qaar sunnaa iyo qaar waajiba. Ki waajibkaabuu sunna u ictiqaaday. Marka halkan waxaa ka soo baxaysa qofku inuu barto salaaddii inuu barto. Hadduuna garanayn salaaddiisii, waxaa laga yaabaa inay salaaddiisu kaba asixi weydaba ayaa dhici karta. Marka waajib bay ku tahay qofka tukanaya in uu salaada waa barto, arkaanteeda, shuruudeeda, waajibaadkeeda, sunnayaasheeda, wixii salaadda ka jebinaya, wixii aan ka jebinayn. Waijtinaabu lmubtilaat, rukniga ugu dambeeya oo shardiga ugu dambeeya, waijtinaabu lmubtilaat, wixii jebinayey waxa weeyaan salaadan inuu ka fogaado, iska ilaaliyo, sida rukni oo arkaanta salaadda ka mid a oo uu ka tago. Hadalka oo kale waa jebinaya oo ogaan qofku u hadlo, dhaqaaqa faraha badan le baa jebinaya, qosolkii baa jebinaya, kuwa waxaa jebinaya salaada inuu iyadana iska ilaaliyo. Waynaynu iman doontaa insha Allahu tacala, waan arki doonaa waxyaabaha salaada burinaya. Alaxdaath, halkan wuxuu ka warramayaa xadathka. Axdaahda waa maxay? Axdaahku waa jamcu xadath. Waa haddaynu soo ururino wuxuu noqonayaa un weysada waxa jebiya iyo meedhashada wixii waajibsada. Alaxdaathu ithnaani, xadathyaashu waa laba, asgaru wa akbaru. Falasgaru, ka asqarka ee yari, maa awjaba alwuduu, weyse wixii waajibsadaa la yidhahdaa. Waalakbaru, ka weynina, maa awjaba algusl, meedhiga waxa waajibsada ayaa la yidhahdaa. Marka xadadkii horena waynu soo qaybinay. Waxaa la idhahdaa xadath waa shay xubnaha qofka ku taagan oo waxa weeyaan salaaddii diidaya in la tukado. Waa shay xubnaha jidhka ku taagan oo diidaya salaaddii in la tukado ilaa la zuuliyo. Markaa midna dee biyihiiba weysadii baa zuulinaysa, midna marhigii baa zuulinaya. Marka waxa weeyaan labuu qaybiyey, asqar iyo akbar. Asqarku waa maxay? Ma awjab alwuduu, wixii weysada waajibsado, oo waxa weysada waajibsadaa waa wixii weysada jebinaya weeyaan. Marka qofkii weysada ay ka jabto waa weysaysanaya, waxaa rafcinaya inuu weysaysto. Marka xadadka asqarka maxaa rafcinaya? Weysadii baa rafcinaysa. Xadadka akbarkiina waa maxay? Waa wixii waajibsanaya maydhi. Maxaa isagana rafcinaya? Maydhigii baa rafcinaya. Maydhiga maxaa waajibiya haddaba? Waynu soo marna waxyaabaha maydhiga waajibiya, dhowr buu inoo soo sheegay, soo ma ahayn? Haye, waa la tirinaya. Fadal, adu sheeg. Ya Hay, khuruuj lmaniy waa sax weeyaan. Fadal. Alxaydna alkhitaani sax adna alwilaadatu ha walmowt saas noogu soo sheeg, sax wey. Marka maydhigaa rafcinay. Alcawraat, halkan wuxuu ka warramaya cawraadkii. Alcawraatu, cawraatku, arbacun, afar wey. Cawratu rajuli, ninka cawradiisa, mutlaqan, iyo walamati, addoontii oo fi salaati, salaadda dhexdeeda ahaaday, maa bayna surati warukbati weeyaan, inta u dhaxaysa xundhurta iyo jilibka. Wa cawratu lxorati fi salaati, gabadha xorka ah cawradeeda markay salaadda ku jirto, jamiicu badanihaa, jidhkeedo dhan weeyaan, maa siwa lwejhi, marka laga reebo wejiga, iyo walkafayn, labada kaf marka laga reebo. Wa cawratu lxorati, gabadha xorka ah cawradeeda, iyo walamati, gabadha addoonta cawradeeda, cinda alajaanibi, ajaanibta agtooda markay ahaadeen, jamiicu lbadani, jidhka oo dhan weeyaan. Wa cinda maxaarimihimaa, maxaarimtooda markay la joogaan, iyo wanisaa, dumarkii markay la joogaanna, maa bayna surati warukbati weey. Halkan wuxuu inooga warramayaa cawrooyinkii. Cawrat rajul wuxuu inoo sheegay, cawrat rajul mutlaqan, mutlaqan ama salaad ha ku jiro ama yuuna salaad ku jirin, waa isku mid weeyaan. Mutlaqan maxaa loogala jeedaa? Salaadda ha ku jiro ama yuuna salaadda ku jirin, cawradiisu isaga waa maa bayna surati warukbati. Hadduu salaadda tukanayana maa bayna surati warukbati wey, hadduuna salaada ku jirinna maa bayna surati warukbati wey. Waa intaas. Hadduu rag la joogo, hadduu rag la joogo iyo hadduu la joogo dumar maxaarimtiisa ah, dumar maxaarimtiisa, waa maa bayna asurati warukbati weeyaan. Marka waxa weeyaan isaga waa saas. Addoontu markay salaada ku jirto cawradeedu waa cawrada ninkoo kale wey. Marka maxay noqonaysaa? Maa bayna asurati warukbati waay. Marka ragga lama kala qaadayo, iyaga ragga lama kala qaadayo. Lama kala qaadayo maxaa ugala jeedaa? Ama addoon ha ahaado ama xor ha ahaado, waa isku mid weeyaan. Maa bayna surati warukbati weeyaan. Waay. Carruurtii bay noo hadhay marka, soo ma? 7 sannadood hadduu ka yar yahay carruurtii, 7 jir hadday ka yar yihiin, cawraat ma leh, lakin waa lagu tababaray, waa lagu sii tababaray. 2 jir, 3 jir markay carruurta yihiin. Inama marka 7 jir ka weynaadaan, inanku markuu 10 jir gaadho, inantuna ay gaadho 9 jir, cawradii dadka waaweyn oo kale yeelanayan. Marka dadkii qaan gaadhay oo kale ayay noqonayaan. Waay. Culamada qaar kamid waxay yidhaahdeen carruurtu markay 7 jir iyo meelaha yihiin cawradoodu waa alqubul waddubur, waa intaas wey, alqubul waddubur iyo cawradoodii ayay noqonaysaa. Wixii intaa ka dambeeya way adkaanaysaa marka, oo markuu 10 jir iyo wixii ka dambeeya uu gaadho, qof dadkii qaan gaadhay buu la mid noqonayaayo, dadkii qaan gaadhay xukunkoodii buu qaadanaya, isku cawray noqonaya markaa weeyaan. Marka waxau yihi alcawraatu arbacun. Cawratu rajuli mutlaqan. Mutlaqan maxaa loogala jeedaa? Hadduu cawratu rajuli mutlaqan waxa weeyaan salaada ha ku jiro ama yuuna ku jirin, ha ahaado addoon ha ahaado ama xor ha ahaado, isku mid weeyaan. Ha walamati fi salaati, salaada dhexdeeda, maa bayna surati warukbati weeyaan. Waay. Wa cawratu lxorati, gabadha xorka ah cawradeeda, fi salaati, salaada dhexdeeda, jamiicu badaniha, jidhkeedu dhan weeyaan, maa siwa lweji, wejiga marka laga reebo. Gabadhii xorka ahayd iyadana markay salaadda ay tukanayso iyadana jidhkeedu dhan weeyaan, marka laga reebo wejiga iyo labada kaf, marka labadaa intaa laga reebo. Waay. Wa cawratu lxorati, gabadha xorkaa cawradeeda, iyo walamati, addoonta cawradeeda, cinda alajaanibi, marka hore salaadda markii la tukanaya, soo ma? Cinda alajaanibi, marka ajaanib ay la joogaan, jamiicu lbadani, jidhka oo dhan weeyaan, jidhka oo dhan ayuu noqonaya.
Wa cinda maxaarimihimaa, markay la joogaan maxaarimtooda, markay la joogaan ya maxaarimtu waayo waa ragga gayaan, ragga aan dee xaaraan ka tahay inay guursadaan, sida walaalkeed, aabaheed, awowgeed, adeerkeed, dadkaas maxaarim bay noqonayaan. Wa cinda maxaarimihima iyo wanisaa, dumarka markay la joogaan, maa bayna asurati waalrukbati, waa intaas ayaa ay noqonaysaa, inta udhexaysa asura waalrukba. Waay, marka kaas waa sida dee halkan nagu yaalla. Ahlucilmiga qaar ka mid waxay sheegeen dumarka waxa weeyaan markay wada joogaan iyaga laftooda ay dumarka dhexdooda yihiin, maa bayna asurati waalrukbati in laga badiyo oo la yidhaahdo wixii ka muuqanaya markay shaqaynaysa mooyaane wixii kale waa cawra wey. Oo markay shaqaynayso lugaheedii, qoorteedii, timaheedii, intaas way muuqanayaan, ma garanaysa, luquntii, kuwaas ka reeb, wixii intaa ka soo hadha cawray noqonaysa. Maa yabdu cinda almihna ma laga reeb, wixii qof markuu shaqaynayo muuqanaya intaas iyadoo cawra maaha, sida gacmaha, lugaha ama halkaa xoog oo kale, saaqinka, qoortii iyo timihii oo kale. Wixii intaa ka soo hadhay cawray noqonaysaa. Saasaanad moodaa inay wanaagsan tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa suriya rukbado keliya, intii kale cawro maaha haddaa la yidhaahdo way yar adagtay. Qowlkaas wuu fiican yahay. Halkaa misaan ku hayna marka afar baynu halkaa ku hayna, soo ma? Cawraadkii raggii iyo raggii oo isku mid ah, addoommahoodii iyo axraartoodiiba, xor iyo addoonkii labada waa isku mid bay noqdeen iyagu. Addoomihii dumarkiina iyo addoomihii dumarkii xraarta ahaa, xorka ahaa, iyo dumarkii addoomaha ahaana iyagana waa inoo sheegay. Iyagana markay salaadda ku jiraan iyo markayna salaadda ku jirin ba u kala baxayaan. Markay salaadda ayna ku jirinna waxay u kala baxayaan inay maxaarim ila joogaan iyo inay rag la joogaan iyo inay dumar la joogaan. Haddii rag la joogaan, in raggaasi maxaarim ay yihiin iyo inay ajnabi ay yihiin, laba soo qaybsamay. Waay, markaa ragga ayagu way iska fudud yihiin oo de waa isku mid bay noqdeen. Dumarkii addoomaha markay addoon tahay iyo markay xor tahay ee salaadda lagu jiro waa isku mid. Maxay noqotay markaa? Say kala duwan yihiin dumarka xorka ah iyo dumarka addoomaha ah marka salaadda lagu jiro, ma isku say kala duwan yihiin? Way kala duwan yihiin. Addoomuhu marka salaadda lagu jiro, dumarka addoomaha ah waa maa bayna surati warukbati, marka waa cawrada, waa cawrat arajul. Marka waxa weeyaan gabadha xorka marka salaadda ku jirtana jamiicu badaniha ilaa alwajh walkafayn. Marka aan salaada lagu jirin, markay salaadda lagu jirin dadkii la joogaan baa la eegi, soo maha, inay rag yihiin, inay dumar yihiin. Rag hadday yihiin maxay u qabsamayaan? Laba: maxaarim iyo ajaanib. Rag ajnabiya haddii la joogaan jidhka oo dhan ayay noqonaysaa, soo ma? Waay, haddii ay la joogaan raggii maxaarimta ahana maxaa inoogu yaalla kitaabka? Maa bayna surati warukbati. Dumar markay la joogaanna iyaguna maxay noqonaysaa? Maa bayna surati warukbati. Intaas. Laakiin addoomaha xagga cawraadka addoomaha way culimmadeenu aqwaal dhowray ku leeyihiin, saddex qowl bay ku leeyihiin. Qol waxay dhahdeen waa cawratuha ka cawrati rajul, waana sida saxda, sida maaragtay madhabka ugu saxiixsan. Cawratuha ka cawrati alxorati, waa cawrada oo xorta oo kale weeyaan, madaxun baa laga reebaya, fa inahu laysa bicawrati, cawro maaha madaxu. Waa addoomayn ka warramayna oo dumarka addoomaha wey. Ka saddexaadna ana jamiica badaniha cawra ilaa mawaadic ataqliib cinda shiraa'iha. Qole waxay yidhahdeen saddexda qowl, qole waxay yidhahdeen cawradeedu waa cawrada ragga oo ta iminka halkay noogu taala. Qole kale waxay yidhahdeen waa cawrada gabadha xorta ah wey iyo la cawrata, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keliya un madaxa, oo dee gabadhii xor tahay madaxii way asturaysaa iyadu oo timaheedii muuqan maayaan, laakiin gabadha addoonta ah iyada madaxa inay asturtaa waajib kumaaha, madaxeeda wuu muuqan karaa, waana lagu kala garanaya. Oo marka la arko gabadh madaxa asturan waa xor, marka la arko gabadh madax bannaan waa addoon, oo lagu kala garanaya, kala garashay noqonaysa. Cumar bn khadaabna radia allahu canhu dumarka waxa weeyaan addoomaha ah ee madaxa wax saara wuu u diidi jiraa la yidhi.
Si loo kala garto addoomihii iyo axraartii. Culamada qaar, qowlka saddexaadna waxaa odhanaya isaguna ay yidhaahdeen waa jidhka oo dhan wey cawradeedii maca madaxa ilaa mawaadic taqliid, marka la iibinayo meelaha la iska eegaya mooyaane, oo marka dee addoontii seylada la keena la iibinayo waxa weeyaan waa la iska eegaya, marka meelaha la eegaya un mooyaane inta kale waa cawra weeyaan ba jidhkeeda o dhan. Marka qolada odhanaysa waa cawradu waa cawrada dumarka marka laga reebo madaxa, qowlkaasaa qawi oo xoog badan. Arkaanu salaa, salaadda arkaanteeda. Arkaanu salaati, salaada arkaanteeda 17, 17 weeyaan. Alawalu ka hore anniyatu, niyada weeye. Athaani ka labaadna takbiirat lixraami, takbiiratu ixraamka weeye. Athaalidu ka saddexaadna alqiyaamu, istaag oo lagu tukado weeyaan, cala alqaadiri kii karayay bay waajib ku tahay, fi lfardi, salaadda faralka dhexdeeda. Alraabicu ka afraadna qiraa'atu lfaatixati, faatixada aqrinteeda wey. Alkhaamisu ka shanaadna alrukuuc, rukuucda weeyaan. Assaadisu ka lixaadna alطumaaniinatu fiihi, in rukuucda dhexdeeda lagu xasilo wey. Asaabicu ka toddobaadna alictidaalu, ictidaal in laga soo kaco rukuucdii wey. Athaaminu ka sideedna alطumaaniinatu fiihi, in lagu dhex xasilo weeyaan. Attaasicu ka sagaalaadna assujuudu maratayn, laba jeeroo la sujuudo wey. Alcaashiru ka tobnaadna alطumaaniinatu fiihi, in markaa sujuuddii lagu dhex xasilo weey, labada sujuudoodba. Alxaadi cashara ka koob iyo tobnaadna aljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda oo waxa weeyaan la fadhiisto weeye, laba sujuudood dhexdooda fadhiga udhexeeya weeyaan. Athaani cashara alطumaaniinatu fiihi, in lagu xasilo weeye. Athaalitha cashar ka saddex iyo tobnaadna waxa weeyaan altashahud alakhiiru, ataxiyaadka ugu dambeeya weeye. Alraabicu cashar ka afar tobnaadna alqucuudu fiihi, in atixiyaadkaa dhexe, atixiyaadkaasi u dambeeya marka waxa weya dhexdiisa in la fadhiisto weeye. Alkhaamisu cashara ka shan iyo tobnaadna alsalaatu cala annabiy, nebigu lagu saleeyo sala allahu alayh wasalam fiihi dhexdiisa. Asaadisu cashara ka lix iyo tobnaadna assalaamu, tasliimtii weeye, laga baxo salaada. Asaabicu cashar ka toddobiyo tobnaadna altartiibu, tartiibta weeye, tartiib. Halkan waxa uu arkaantii salaadu ka warramaya marka waay. Rukniga haddaa laga tago salaaddii ma asaxayso, shardiga haddaa laga tagana salaaddii ma asaxayso. Haddaba su-aasha waxa weeyaan, maxay ku kala duwan yihiin shardiga iyo ruknigu? Shardiga iyo ruknigu meel waa iskaga mid, xaggay iskaga mid yihiin? Mid walba ka tegitaankiisu waxa uu keensanayaa shaygii inuu baaba'o oo la waayo. Shardiga haddaa laga tago shayga asixi maayo, rukniga haddaa laga tagana shaygii ma asaxay, isagana asixi maayo. Dhammaan haddii cibaadaadka tahay iyo hadday mucaamalaadka tahay, iminka bayc oo kale maalan, iibka arkaan buu leeyahy. Arkaantiisa maxaa ka mid a? Labada qofoo wax kala iibsanaya in la helo, shaygii la kala iibsanayna in la helo, siiqadii dhex marsana in la helo. Labadii qof wax kala iibsanaya haddayna jirinba dee wixii asixi maayo. Wixii la kala iibsanaya hadduuna jirina saasoo kale weeyaan. Marka ruknigu haddaa la waayo shayga ma asaxayo, shardigiina ma asaxayo, lakin haddaba halkii ku kala duwan yihin, meel bi shardiga rukniga ku kala duwan yihiin. Haye, shardigu shayga waa ka baxsan yahi, waa khaarij ashay. Shaygu rukniga u yahay, shaygu shardigu u yahay waa ka baxsan yahi, rukniguna waa daakhil shay, shayga uu ruknigu iyo dhexdiisa wey. Bal imika u furta salaadoo kale, salaada shuruuddeeda maxaa ka mid a? Bal mid soo qabo shuruudda imika ina marinay ee sideedda ahaa mid ka mid a, tahaaradoo kale maalan, weysadii. Weysadii ma salaada dhexdeeda mise waa salaada gadaasheeda? Salaada gadaasheeda. Cawradoo la asturo saasoo kale, meedhashadii saasoo kale, nijaastoo la iska hagaajiya saasoo kale, oo salaaddii bay ka horeeyaan. Laakiin arkaantu waa salaadda dhexdeedii, qoraa faatixada la aqriyo, rukuucdii, sujuuddii, halkaasi kala duwan. Marka waxaa uga horeeya 17 weeyaan. Alwalu anniyatu, niyada uga horeysa. Inama alacmaalu binniyaat, kaa waan isla wada garan. Goorma la niyoonaya? Cinda takbiirati ixraam, takbiirata ixraamka iyo maaragtay marka takbirata ixraamka lala imanayo ayaa iyadana lala imanaya. Waynu inoo keeni doonaa baan filayaa in sha allahu tacala darajaadka niyada iyo sida ay noqonayso.
Ka labaad waa takbiirat lixraam. Takbiirat ixraamku waa Allahu akbarta lagu xidhanay, waad garanaysa iyadana. Athaalithu ka saddexaadna alqiyaamu cala alqaadiri fi lfardi. Alqiyaamu waa istaagu lagu tukado, cala alqaadiri kii karaya uu ku tukado, fi lfardi salaada faralka dhexdeeda. Halkaa marka horta rukniga qiyaamka laba qeyd baa ku xidhan, soo maha? Qeydka koowaad waa iyay waajib ku tahay cala alqaadir. Maxaa ku baxay? Kii aan karin ee xanuunsanaya ama xanuun kuu diiday ama istaagi kari waayo, istaag ku tukan kari waayo, fadhi buu ku tukan doonaa. Fadhi hadduu ku tukan kari waayana muxuu ku tukanaya? Jiif buu ku tukanaya. Qeydka labaadna waa fi lfardi. Maxaa ku baxay iyadana? Sunnihii. Salaada sunnaha ah waxaa lagu tukan karaa fadhi, iyadoo qofku karayo, iyadoo qofku karayo ku tukan karaa. Marka salaaddu markay faral tahay, qofkuna uu karayo istaag ku tukan karayo, waxa waajib ku istaag inuu ku tukado. Halka arrin baynu baraarujinaynaa oo waxa weeyaan dadka tukanaya fadhiga ku tukada oo kale, kuraasba lagu tukada, waxa weye ka dhacda. Waxa weeye istaagga qof waliba inta uu kala iman karayo la imanaya. Hadduu istaag hadduuna karin sujuuddii, dee wuu istaagi, istaag buu qiyaamku waa la iman doonaa, rukuucduna waa la iman doonaa. Markay noqoto inuu sujuudun buu fadhiisan doonaa. Isaga oo istaaggii karaya, rukuucdiina karaya, ya fadhi ku tukan maayo, fadhi kuma tukanayo. Inta uu karayu kala imanaya istaaggaasi, inteebuu ka karaya, intuu ka karayu kala imanaya. Marka halkaa waxaa laga yaabaa dadka qaar ka mid iyagoo awood leh inuu istaag ku tukado oo sujuuddu aanu karaynin, oo inuu istaago oo uu rukuuco labadaba la iman karaya, in uu iska fadhiistaba, dabeetana uu fadhiga ku dhamaysto salaaddii. Sax maaha, waa qalad. Salaadduna kuma asaxayso welibana. Qofku intuu la iman karayu la imanaya. Fattaquu llaha ma istatactum. Istidaacadiisa waxaa ku jirtaa inuu istaago, inuu istaag la yimaado. Hadduu istaag keliya uu karayo oo rukuucdii uuna karaynin iyo sujuuddii, istaaggaasuu la imanaya. Markuu rukuucayo, markuu sujuud u fadhiisan doona. Hadduu istaag ku karayo inuu takbiiratulixraamka kula yimaado, intuu istaago takbiir ixraam la yimaado, dabeetana intaa wixii ka dambeeyay una istaagi karaynin, waxa weeyaan takbiiratulixraamku kula imanaya istaagga, dabeetana waa fadhiisanaya. Markuu xidho ee uu la yimaado takbiirat ixraamkii ayaa uu fadhiisan doonaa. Waayo takbiirat ixraamku wuxuu kula iman karaya istaag buu kula iman karaya, fadhi kula iman maayo. Marka arrintaasna waa muhiim jiddan in lagu baraarujiyo dadkaas fadhiga ku tukanaya ayaa muhiima. Waay. Alraabicu ka afraad qira'atu lfaatixati, faatixada aqrinteeda weeyaan. Faatixada in la aqriyo salaadaha, salaadda hadday faral tahay, hadday sunno tahay, labadaba waa rukni weeyaan. Alkhaamisu ka shanaad alrukuucu, rukuucdii wey. Asaadis ka lixaadna alطumaaniinatu fiihi, in rukuucdii lagu xasilo weeyaan. Asaabicu ka toddobaadna alictidaalu, ictidaalka wey. Ictidaalku waa maxay? Horeyna soo tilmaamay, yaa sheegaya? Hay, waa in laga soo tooso maxay? Ya, waa toositaanka laga soo toosayo rukuucda oo qofku ku noqonayo maxay? Xaaladii uu ku sugnaa qabla arukuuc, xaaladdii uu ku sugnaa qabla arukuuc inuu dib ugu noqdo. Marka iyadana waa rukni. Athaaminu alطumaaniinatu fiihi, in lagu xasilo. Maxaa lagu xasilaya? Ha, ictidaalka lagu xasilaya. Attaasicu ka sagaalaad assujuudu maratayn, laba jeeroo la sujuudo wey. Oo sujuuddu waa imse jeer? Waa laba jeer wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuuduu. Rasuulku wuxuu faray ninkii salaadiisa xumeeyey, uma asjud xataa tatma'ina saajidan buu yidhi. Marka culimmaduna waa ku ijmaaceen. Alcaashiru ka tobnaad alطumaaniinatu fiihi, in lagu xasilo sujuuddii weeyaan. Sujuud waa lagu xasilaya. Alxaadi cashar aljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuudood fadhiga udhexeeya isna waa rukni weeyaan. Haddaba culimmadeennu waxay yidhaahdeen ictidaalka iyo aljuluusu bayna asajdatayn labadaa rukni waa laba rukni oo qasiira, waa laba rukni oo gaagaaban, lama dheeraynayo. Gadaalna waynu ka arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka labadaa rukni waa maxay? Waa laba rukni oo gaaban, lama dheeraynayo.
Sidaa saxiixina salaadaha kale ay arkaanta kale ayay la mid yihiin. Athaani cashar alطumaaniinatu fiihi, waa in lagu xasilo fadhigaasi. Athaalithu cashara altashahud alakhiiru, atixiyaadka ugu dambeeya wey, atixiyaadka ugu dambeeya. Marka atixiyaadka ugu dambeeya waxaa ka soo baxaya halkaasi afar shay baa soo baxa. Atixiyaadka aqrintiisa in fadhi lagu aqriyo, nebiga in lagu saliyo, ama waxaad tidhahdaa in atixiyaadka iyo salliga iyo fadhigooda intaasi way wada socotaa. Wada atixiyaadka istaga lagu akriyi maayo, salligana istaga lagu akriyi maayo, ee fadhigaa lagu aqriyaa wey. In la fadhiisto waa rukni, in fadhigaa dhexdiisa lagu aqriyo atixiyaadka iyo maaragtay maxay salliga sala allahu alayh waali wasalam waxa weeyaan iyadana waa rukni wey. Alraabicu cashara alqucuudu fiihi, in atixiyaadka dhexdiisa la fadhiisto. Rasulku faida jalasa axadukum falyaqul ataxiyaatu lilah. Alkhaamisa cashar alsalaatu cala annabiy sala allahu alay wasalam fiihi, nabigana in lagu dhex saliyo markaa atixiyaadka ugu dambeeya iyaduna waa rukni. Asaadisa cashar alsalaamu, waa tasliimta wey, taxriimuha atakbiir wa taxliiluha altasliim. Marka waa in lala yimaada salaamtii, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalamu calaykum waraxmat ullah. Hagaa dambe insha Allah wuxuu inoogu keeni doonaa faatixada iyo maaragtay shadadkeeda iyo kuwaasuu inoogu keeni doonaa. Marka meelaha shad kale in la ilaaliyo ayay noqonaysaa. Marka halkana shadka waa loo ilaalinaya. Halkee? Assalaamu calaykum waraxmat ullah waa in la shadaa. Haddaa la shadi waayo ansixi maysa iyadan. Asaabicu cashar altartiib, waxaa ugu dambeeya tartiibta oo ah waxa weeyaan arkaanta in saa u kala horeyso loo kala horreysiiyo oo aan la isweyweydaalinin. Halkaasaan ku daynaynaa. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.